Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in la sii daayo mulkiilaha Astaan Cable oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhan magaalada Hargeysa. Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Halkan maanta waxaanu iskugu nimid inaanu dowladda ugu sheegno ama madaxweynaha ku gaadhsiino xadhigga sharci darrada aanu aragno ee uu ku xidhan yahay Cabdimanaal oo ah mulkiilaha Astaan Cable. Annagoo ah dadka sheerarka kule ama sheerka ugu badan meesha markay sheer noqoto kuleh, haddii ay noqoto beel ahaan, waxaanu ka soo jeednaa beesha waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa. Waxaanu markaa leenahay, madaxweyne, xukuumaddu inay sharciga ilaaliso oo qofka dembiilaha ah haddii sharci dembi lagu hayo si sharciga loo horgeeyo maxkamadda. Dembi haddii lagu helo, hadduu muwaadin yahay iyo hadduu ajaanib yahayba, waa in la mariyaa sharciga. Haddii aan wax dembi aanu qofku lahayn oo uu maalgashadana yahay, waxa uu la xuquuq yahay qofka muwaadinkaa. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, hoos ha loo eego sharcigana, ha la dhowro. Dadka ay khusayso iyo cidda gacanta ku haysa ilaa iyo 17-kii bisha ilaa iyo maalinkaa maanta ninkaa xidhan, waxaan leenahay si sharci ah maxkamadda ha loo geeyo. Haddii dembi uu leeyahayna dembigiisa ha la mariyo ciqaabta uu leeyahay, haddii kalena sida ugu dhaqsaha badan le faraha looga qaado, waayo xaq buu qofku leeyahay. Astaan Cable waxa weeyaan tifiyada madaxa bannaan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya ka mid yahay. Waa dadka shaqaalaha imika halkaa waxaa u shaqeeya ilaa 150 qof oo shaqaalaha baa u shaqeeya. 150-kaa qof xaq bay dalka ku leeyihin. Haddii aanay uu dembi galay, iyaguna waa dembiilayaal dhammaantood oo dembiilay u shaqeynayaan. Haddii aanay dembi lahayn oonu mulkiilahaasi wax dembiya aanu oo qaranka liddi ku ah aanu faraha kula jirin, waxaan leenahay si dhaqsa ah xorriyaddiisa ha loogu soo celiyo.
Ninka Cabdimanaam ee dalka maalgashanaya, waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay ka codsanaynaa in sida xorriyaddiisa loo sii daayo.
Waxaanu ka hadlaynaa annagoo ah odayaasha deegaanka waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa. Waxaanu nahay cidda sheerka ugu badan ku leh TV-ga Astaan. Waxaanu ka doonaynaa xukuumadda Somaliland, mudane madaxweyne, xorriyaddiisa u soo celi Cabdimanaan, sidaasi ayaanu kaa rabnaa.
Annagoo ah odayaasha deegaanka waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa, waxaanu xukuumadda Muuse Biixi cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa inay si u sii daayaan mulkiilaha Astaan TV oo ah Cabdi Manaan oo in muddo ah u xidhnaa xukuumadda Somaliland. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheeganaa inay ninka mulkiilaha ee Cabdimanaan ay faraha ka qaado oo ay xorriyadiisa u soo celiso. Cabdimanaan waa nin ganacsi TV-ga Astaana oo ah maalgashi ku sameeya dalka. Maalgashiguna waa xor, waana dee waxyaabihii loo baahnaa ee maxaa aheeday bulshada Somaliland in loo sameeyo maalgashi oo shaqaale iyo wax walba laga helayo. Marka waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa xukuumadda Muuse inuu Cabdimanaan xorriyaddiisu u soo celiyo, si deg dega loo sii daayo.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.